Ma jecli inaan asxaabta dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo, ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland. Laakiin ninba hadda maalmahan idoondoonanayo, Cabdilaahi Bokor baa la yidhaha, wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya idinku raaliha maan jecleen. Horta waa mid Cabdilaahi wixii igu haystaa waxa weeye, wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ina Muuse Dalaba ha sharxi. Waa Muuse Dalaba, odaygii weynaa, isagu awow ahaa. Waxaan ku yidhi, adeer abti, hadduu Xaaji Cabdiwaraabe kuu yimaado inaad diidi laheed baan ku yidhi. Xaajiga inankiisa waan sharaxaya, isaga iga codsaday baan ku yidhi. Horta halkaasuu igala qaaday. Haddaba aan idin warramo, Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goynaya Hargeysa iyo Berbera. Waa tii la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey uu daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmalka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isa ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa, laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey. Uu yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonayaa. Ninkii buu eriyey, Jarmalka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxda controlka Gabiil, marka in yar dhaafto waata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddaan waday tii corridorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixinaysa. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii la wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, uu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Waa taa maanta socotay dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afnala soo gelaya. Qorshow le Ilaahay ku dhahay. Bal qorshahu laba wasaaradood qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo oona war qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkeenu, dadkaan doonayno inaynu recycling ku samaynin, aynu soo celin, waa dadkaadan doonayna ka dalka ka baabino insha Allahu tacaala, ka xorayno isagiiyo qayrkii, isagiiyo qayrkii intaa ahaa mas-uul qabtay oo tuugo iyo musuqmaasuq. Qof la yidhi waa tuug oo siyaasi ah nolosha uma noola. Waa inuu iska taaweeyo, uu bakhaar furtaa weeye. Bakhaar wuxuu iibin jiray spare partka, spare partka ku noqonana insha Allahu tacaala.
Aynu joogno qof siyaasi aan ahayn inaan laba qodob saxo. Inta badan arrin haddii war lagu celceliyo, ummaddu waxay dareentaa in warkaasi xaqiiqi yahay. Nin baa wuxuu yidhi hortuu, nin baa wuxuu yidhi wuxuu arkay inankiisii oon wax badan aan ku tarin. Markaa wuxuu yidhi, "Aabba, kuu ducayn maayo, igamaad kasban," buu yidhi, "kuna habaari maayo, igama goodid." Markaa runtii waxaan jecelahay Faysal Cali Waraabe abtigay, waxaan jecelahay inaan halkan kelmad yar aan ka idhaahdo, sababtoo ah inta badan nimka safaruu baxaa. Waxaa nasiib darro ah, 21 sannadood laba ayuu ahaa guddoomiye xisbi. Intaa xukuumadii iskaga dambeeyey ee Somaliland, waliba xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey qorshayaal qaran. Waxaa kaluu sameeyey visionka 2030. Wuxuu ku celceliyaa xukuumadda wax qorshaaba ma leh. Waxaa ayaan darro ah, waxaan u malanaya malaa Faysal imika waxbuu ilooba abtigay, qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad oo ku eg 22-ka, 2022-ka, labadu way samaysan yihiin. Waxaa jira sagaal, waxay ka kooban yahay marka hore qorshaha labaad ee qaranku shan tiir iyo sagaal sector. Waxaa kaloo jira programka xisbiga oo ka kooban toddoba tiir ayaa jira. Inta badan xukuumadda Xisbiga Kulmiye kuma dhisna mala awaal waxa lagu qabto, laakiin inta badan waxaa loo eega waa tiirarka. Waxaad ogtihiin sagaal baa jira oon wasaaraddani qayb ka ahayd sectorka. Anigu kaabayaasha dhaqaalaha ayay sectorka ayaan ka mid ahayn marka hore, wasaaraddana howlaha guudna ay u ahayd jeer u ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa, Faysal, 21 sanadood waad joogtay. Ilaahay hadduu kaa qariyey labada qorshe qaran, qorshihii saddexaadna wuu socdaa iyo hiraalka. Haddaad u baahan tahay wasaaradaha kaale, wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsani waxay leedahay qorshe 5 sanadooda, waaba waajib. Odhadku markuu galo wasaaradaha laba shay buu weydiiyaa. Laba waxa weyn waa laba ribood buu soo saara, waa ribood maaliyadeed iyo ribood maamul toosina. Maamul toosinta number one waxaa ka ah in wasaarad kasta la weydiiyo qorshe sanadeed, qorshaha shantii sannadood iyo qorshe sanadeed ma leedahay. Markaa runtii waxaan jecelahay, inkastoo abtiga yahay, waan waxa weeyaan intan waa toosin si aanay macnihii warkaasi aanu ugu noqonin dee in loo arko un ummad cidlaban ka soo kacaysa. Sababtaa inta badan wararkeena waa la turjumaanaa, waad ogtiin hay'ada caalamiga waa loo turjumaanaa. Inaguna waxaan u soconnaa, waxaanu doonaa inaan noqono dal la maalgashado oo dad badan oo maalgashigii waxay inta badan eegaan waa riboodada Somaliland ka soo baxaya. Markaa runtii qodobkaasaan jecelahay oo aan islahaa in badan aad kelmadda aad wax ka tidhaahdid. Waxaa lahayd kale wasaaradda qorsheynta qaranka, laakiin haddana haddaanu dee ku wada ka mid nahay dhammaantayo mas-uuliyiin guud oon isku golanahay, waan ku hadli karaa afkooga. Marka intaana waxaan jecelahay, abti, qorshe ugu yaalla haddaad u baahan tahay annaga ku sharaxayne. Wasaaradduna dowladduna maaha sida xisbiga UCID oo kale, oo xisbiga UCID baa one man one show. Marka waxa weyan qorshe aan u shaqeynaa. Intaasaan jecelahay inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto. Jawaabiga maaha waa abtigay, xurmiga leeyahay, laakiin waxa weeyaan inaan tusow, sababta ah qofka nasteex haddaad u tilmaamto waxaa laga yaabaa khaladaad badan u dhici lahaa ayuu hadhow iska hubinaya. Marka abta arrinkaas ka hubi baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.